Xirsi Xaaji Cali Xasan waan taagnaa anigu marka uu kaaruhu jiidhaayey, markuu kaaruhu jiidhaayey waan taagnaa ee uu geedka ku riday, maca geedkii uu isku jiidhay geedka hoosta ka galay.
Odayaasha cuqaasha iyo waxgaradka Gaashaanbuur Axmed Faarax, Beyle Faarax iyo Faahye Faarax oo degta degmooyinka Burco, Qoryaale iyo Gebagebo oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay Hotel Barkulan ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka difaacay guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan eedeymo uga yimi xukuumadda Somaliland uu hogaaminayey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waa sida ay sheegeen, iyagoo sidoo kale ugu baaqay madaxweynaha Somaliland inuu raaligelin deg dega ka bixiyo eedeymihii uu soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxayna idhaahdeen sida tan.
Gaashaanbuur Beyle iyo Faahiye iyo Axmed saaka intan waxaa isu keenay hadalka ka soo baxay xukuumadda Somaliland oo loo adkaysan kari waayo, loo dulqaadan kari waayey, wax dhici karana aan ahayn. Marka xigta waxaannu leenahay waa markii koowaad ee nin madaxa loo hanjaba ee la yidhahdo waa lagu dilayaa. Horta Xirsi Cali Xaaji Xasan kaaruu ka nool yahoo dee jiidhay beesha intaa leeg ee dalka Somaliland bartamaheedaana wuu ka dhashay gobolka Togdheer. Nin dagaal iyo dil loogu hanjabo ma ahee ninka ku naalloonayow Somaliland maanta isbaran mayso. Waxaan u sheegayaa dawladda, waxaannu idin leennahay Somaliland haynagaga ciyaarina. Xirsi maalin buu leeyahay, maalintiisuu dhimanayaa. Uma dulqaadan karayno hadalka habeen hore madaxweynuhu ku hadlay iyo kii wasiirka arrimaha guduu ku hadlay iyo kii dabagale aw mar walba wax lagu soo odhanayo, uma dulqaadan karayno. Waxaannu idin leennahay aynu Somaliland wada ilaashanno.
Waxaannu ka mid nahay beesha uu ka soo jeedo guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Madaxweynuhu beel wakiil kama aha. Hadalkiisa ugu dambeeyey wuxuu ahaa Xirsi beel buu wax ka qaadoo cabanaysa. Goorta waday dhaqameed noqday shaqadayadii qabtayna anugu dee garan maayo. Madaxweynihii dalkaba loo igmaday buu ahaa. Waxaa dhacay iyo qalalaasaha maanta dalka ka jira iyo kala go'a uu u dhow yahay Muuse Biixo adaa ku suntami doona. Hanjabaadda lagagama jawaabe. Waxaannu leenahay saaka waxaa laydinka doonaya madaxweynaha iyo xukuumaddiisow eedaynta Xirsi aa u jeediseen haddii aydan raalligelin degdega ka bixin idinkay idiin taallaa. Madaxweynahaana hadalkaygaasi ku wajahan yahay.
Waxaanana cod dheer kula hadlaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka nabadgelyada ee bilayska. Waxaannu leenahay Xirsi wuxuu ka mid yahay hoggaanka iyo maamulka iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani, waa hoggaamiye qaran weeye, waa guddoomiye qaran weeye. Arrintan amniga ah waxaannu ka digaynaa arrimaha ka soo baxay wasiirka iyo taliyaha bilayska inay raalligelin buuxa ka bixiyaan.
Waxaanaannu ka soo hor jeednaa wax alla wixii Xirsi waxyeelaya, hadday xadhig tahay iyo haddii ay meeshin kale tahay, waannu ka soo hor jeednaa. Xirsi wuxuu ka soo jeedaa talaqabeenkii beesha bariga Burco, boqortooyuu ka soo jeedaa. Waxa weeyaan nin kale maanta waxbaan yeelayaa, waan xidhayaa, wax meeshin baan u samaynayaa, taa ma qaadan doono. Xirsi Xaaji Cali Xasan waan taagnaa anigu marka uu kaaruhu jiidhaayey, markuu kaaruhu jiidhaayey waan taagnaa ee uu geedka ku riday, maca geedkii uu isku jiidhay geedka hoosta ka galay, anigu waan taagnaa.
Saddexdii nin ee madaxweynuhu u sarreeyey, madaxweyne, hadalkii aad tidhi hadal madaxweyne iyo hadal madaxeed midna ma ahayn. Nin horaa yidhi muslimku kuma cabaysamo wallaan madaxa kaa goyne muggii weelma dhaafay allow mooska yaan jabinin.
Madaxweynuhu waa hadal xunoo aana qaban buu nagu yidhi. Ninkan la yidhaaho jananka buliiskana isna si kaluu u hadlay. Mudmudka inaga daaya oo inankaa wixii lagaga cabanayona annagaa idinka qabanayna, yaana lagu gefin oo dowladda Somaliland waa raalli baannu ka nahay, waa dowladdayadii. Waxaannu codsanaynaa inaana lagu gefin, annana aanaan gefin.
Oda Muuse wuxuu yidhi waa madaxweynihii waddanka ahi. Annagu madaxweyneaanu ku ogeyno goortuu noqday anugu garan mayno, caaqil iyo madax dhaqameede. Wuxuu yidhi Xirsi tacab kuma bixin xusbigu guddoomiyaha ka yahay. Muusow, tacab kumaad bixin xusbiga aad guddoomiyaha iyo madaxweynaha kaga soo baxday, tacab kumaad bixin oo taa ogsoonow.
Madaxweyne, dee Cabdiraxmaan gobannimuu sameeyey, midaad adigu quuri weyday buu sameeyey. Haddaad adigu tanaasuli weyday oo raggii garbaha ku ah u tanaasuli weyday oo ay kii ay iyagu kuu dhiibeen weliba ugu tanaasuli weyday,
Ee tacabku ka galay Cabdiraxmaan baa u tanaasulay raggii garbaa ahaa, oo Xirsina u tanaasulay, oo Cabdilqaadir Jirde u tanaasulay, oo Cabdirasaaq Khaliif soo saaray oo
Waxaan maxalayay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo gobonimadii ugu qaalisnayd Somaliland sameeyey baan u mahad celinayna. Sababtu maxay tahay? Waxaa la magaca cidla laga qabatay meel cidhidhiyoon baa lagala soo baxaa. Waxay bixiyeen wakhti aanay gacanta waxba ku hayn ayay guddoomiyihii bixiyeen ee nagu wareysay, waa u mahad celinaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, jananka bilayska, waxaannu halkan ka dalbaynaa inay raaligelin buuxda ka bixiyaan hadalladii meelkadhaca ahaa ee qaranka ku ahaa meelkadhaca ee shacabka Somaliland dhibaatada gelinayey, ee iskudirka ahaa, ee amni darrada horseedayey, ee lagu tilmaansanayey, lagu bartilmaameedsanayey madaxda asxaabta qaranka ee uu ugu horreeyo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaannu ka dalbaynaa inay mar labaad iyo mar saddexaadba hadalkaa dib ugu noqdaan, maadaama ay mas-uuliyaddii qaranka yihiin.
Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga ee Horn Cable TV, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.